Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno 10-ka shaqo ee ugu lacagta badan caalamka, inagoo mid walba duldhigayna lacagaha lagu shaqeeyo iyo muddada ay qaadato barashadooda. Fadlan, haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 300 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. Lambar 1, dhakhtarka qalliinka ee surgeon. Dhakhaatiirta qalliinka waxay sameeyaan qalliino adag sida maskaxda iyo xubnaha kale ee jirka. Waa xirfad u baahan waxbarasho dheer, in ka badan 10 sano ah, iyo dulqaad. Si gaar ayaana loo ixtiraamaa, waana shaqada ugu mushaarka badan adduunka. Celceliska sanadlaha mushaarka ayaa gaaraya 250,000 ilaa 500,000 oo dollar. Lambar 2, dhakhtarka maskaxda ee psychiatrist. Waa dhakhaatiir daaweeya xanuunada maskaxda sida niyad-jabka, walwalka, waxayna isticmaalaan daawooyin, talo-bixin iyo xilliyo daaweyn ah. Shaqadoodu waxay noqon kartaa mid culus, laakiin aad bay uga lacag badan tahay shaqooyinka kale. Celceliska mushaarka sanadlaha ayaa gaaraya $220,000 ilaa $400,000 sanadkii. Lambar 3, madaxa maaliyadda ama Chief Financial Officer. Waa qofka mas'uulka ka ah dhaqaalaha shirkadda weyn, isaga oo go'aaminaya miisaaniyadda, maareynta khasaaraadka iyo sidoo kale koritaanka dhaqaale. Waa xil sare oo halis badan. Celceliska mushaarka sanadlihii ayaa gaaraya $200,000 ilaa $500,000 sanadkii. Lambar 4, qareenka sare ama corporate lawyer. Waxay difaacaan ama la taliyaan shirkadaha waaweyn. Waxay ka shaqeeyaan heshiisyada, xalinta khilaafaadka iyo arrimo kale oo waaweyn. Waxbarashadoodu waa ay dheer tahay, waxayna u baahan tahay xirfad adag oo la xiriirta xeerarka iyo isdhexgalka. Celceliska mushaarkooda sanadlaha ayaa gaaraya 150,000 ilaa $400,000 sanadkii. Lambar 5, dhakhtarka xoolaha ama veterinary surgeon. Xoolaha qalliinka lagu sameeyo waxa uu u baahan yihiin khibrad gaar ah. Dhakhaatiirtani waxay daaweeyaan xoolaha waaweyn sida faraska iyo lo'da ama xoolaha guryaha. Cidda ku takhasusta qalliinkan waxay helayaan mushaar sare. Mushaarka celceliska sanadlihii ayaa gaaraya $100,000 ilaa $250,000 sanadkii. Lambar 6, injineerka naqshadeynta diyaaradaha ama aerospace engineer. Injineeradan waxa ay sameeyaan ama horumariyaan diyaaradaha, gantaalada iyo qalabka hawada sare. Waa shaqo u baahan xisaab sare, physics iyo sidoo kale software casri ah. Waxaa lagu sameeyaa shirkado waaweyn sida NASA iyo wixii la mid ah. Celceliska mushaarka sanadlaha ayaa gaaraya $100,000 ilaa $200,000 sanadkii. Lambar 7, barnaamij sameeye sare ama senior software engineer. Kuwa horumariya barnaamijyada kombiyuutarka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya sirdoonka macmalka ee AI, waa kuwo si weyn loogu baahan yahay. Waxaa kale oo ay helaan boonusyo ama saami shirkadeed, taasoo lacagtooda sare u qaada. Celceliska mushaarka sanadlaha ayaa gaaraya $120,000 ilaa $300,000 sanadkii. Lambar 8, duuliye diyaarad ama commercial airline pilot. Duuliyeyaasha diyaaradaha rakaabka waxay qabtaan shaqo xasaasi ah oo culays badan leh. Waxaa la barayaa shahaadooyin iyo saacado duulimaad badan. Shaqadoodu waa caalami, waxayna helaan fursado socdaal badan. Celceliska mushaarka sanadlihii ayaa gaaraya $120,000 ilaa $250,000 sanadkii. Lambar 9, madaxa shirkadda ama Chief Executive Officer. Waa madaxa ugu sarreeya shirkadda. Waxay go'aamisaa jihada guud ee shirkadda. Waxa ay go'aamiyaan jihada guud ee shirkadda, qorshayaasha ganacsi iyo sidoo kale maareynta sare. Mushaarkoodu wuxuu noqon karaa mid aad u sarreeya haddii shirkaddu guulaysato. Celceliska mushaarka sanadlihii ayaa gaaraya $200,000 ilaa $800,000 sanadkii, inkasta oo qaar badan ay malaayiin helaan. Lambar 10, dhakhtarka ilkaha ama dentist. Dhakhtarka ilkaha, gaar ahaan kuwa hagaajiya qalabka ilkaha ee dentistiga, waxay helaan mushaar aad u sarreeya. Shaqadoodu ma aha mid degdeg ah sida qalliinka.
Laakiin waa mid wanaagsan oo nadaafad leh, isla markaana si weyn loogu baahan yahay. Haddii aad ilaa halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 300 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.